Gaadiidleyda dhaynayaasha iskaga kala goosha magaalo ganacsiga Togwajaale iyo gobollada kale ee Somaliland ayaa shaqo joojin sameeyey muddo 3 cisho ah, kadib markii sida ay sheegeen laga caydhiyey goobtii ay ka bixi jireen ee magaaladaasi Togwajaale. Iyaga oo maanta iskugu soo baxay mudaharaad salmiya duleedka magaalada Togwajaale ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay wax ka qabato arrintaasi.
Barasaabka annagoo 11 nin oo mas-uuliyiina ayaanu timid. Waxaanu ku nidhi annagu barxaddii aanu lahayn ayaanu dee doonaynaa, aanu rabnaa. Markii horena waxaad nagu aabushay wax anaa idinkaan idin dhisaya may dhicin. Annaga guri leey maynaan. Haddii danta guud nin guri leeyahay noqonayso oo ay dowladdu raalli kaga tahay, iyadaa dee sheegi doonta. Wuxuu nagu yidhi wax alla waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan sameeya. Nin raga lama idhaha. Carruurta yaryar dhalatay baan odhan nin raga waxa doonta samee. Waxaan u arkaa markuu leeyahay waxaa doonta samee, dee waa gub Wajaale, laakiin igama sirto. Magaalada waanu soo dhintay, waanu soo baxay, Somaliland oo dhammaan dee ayaan leeyahay. Annagu dowladda saasaanu daacad ugu hayn iyo dalka iyaga ee labadaba ku codsannahay inay si dhaqsaasaanu halkaa ugu taagannahay noogu timaado, wax iyaga annagu halkaanu ka baxaynay ayna geyso.
Annagoo ah iskaashatada Baabulaahi ee dhaynayaasha ee ka shaqeeya degmada Togwajaale iyo Hargeysa u kala baxa, waxaanu halkan iskugu soo baxnay aanu ka cabanaynaa maanta istaanka iyagii aanu ka baxaynay 15-ka sannadood muddada ah oo nalaga barakiciyey. Barakacaas oo ay ujeeddadu tahay dad dana gaaraa leh oo baayaca mushtarka ka mid ah ayaa loo fuliyey dan iyagu ay lahaayeen. Waxaanu nahay 80 gaadhi. Dadka 80-kaa gaadhi ku nooli waa dhowr boqol oo qof way noqonayaan. Dhowrkaa boqol ee qof, afar qof oo dana gaaraa wataba ayaa loo barakiciyey. Markaa dadweyne waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan maamulkan Gabiiley maamulka ka shaqeeya. Markii aanu u cabannay waxay nagula hadleen hadalla aan dad ummad maamula aanay ku hadal, oo sababtoo ah wuxuu nagu yidhi waxaad doonaysaan sameeya. Ninkii dhammee badho saabka ahaa ee aanu u ashkatoonnay ee aanu gobolka ugu tagnay wuxuu nagula hadalay hadal aan ciyaala suuq ku hadlin. Annagoo dadka iyo dalka danaynayna waxaanu go'aansannay inaanaan dadka rabash aanaan ku kordhin, aanaan qalaaqal samayn. Mar haddaannu muwaadiniin nahay, waxaanu u baahannahay xuquuqdii dalka aanu ku lahayn in wax nalooga qabto ayaanu dowladda sharaftale ka codsanaynaa.
Calaykum. Horta wax ayagu waa cabasho, sida ay macnaha maamulka Wajaale uu dadka u sheegaya saaka maaha. Wax ayagu waa cabasho, waa cabasho ilaa soo bilaabatay bishii Rabadaan, bishii ka horreysay soo bilaabatay. Waxa weeye 80-ka 70-kaa gaadhi, 70-kaa gaadhi ninka ay u muuqan weyday ayaanu ka cabanaynaa. Haddii bidinkiisa leeyahay waxa weeye sida la sheegay, ninkii ugu horreeyey uu sheegay, baraxaaddii waa ka guuraana lagu hana la yidhaahdee jadwal u dejisan oo macnaha qorshe uu sameeyey oo uu yidhaahdo meeshaasaa idinku dhow oo dadkii iyo rakaabkii idinku barteen ee halkaa u guura hadduuna yidhahdana waanu ku qanci lahay.
500oo qof baa halkan taagan. Ugu yaraan 1200oo qof baa dhaynayaashan imanka ku xeeran, wax wax ka cuniya, wax ka shaqeeya, wax dusha fuulan iyo dara walba. Yaynaan dowladnimada meel kaga dhicin. Waa terib, waa mushkulad weeye waxyaabaha noocaas. War waxaan u baahannahay dowlad dadkeenna noolaysa. Waxaan u baahannahay dowlad ninka ay shaqo u dirata qabataynu u baahannahay. Marka dowladda lafteeda fariintaan u dirayna waxa
Ila dhaqmi jiray markii hore.
Liisanka horta Hargeysaanu ka goosannay, Hargeysaanu aanu ku bixin jirnay. Dabeetana gudoomiyuuna qabsaday, halkan ku bixiyey buudi. Guddoomiyaha iyaga uu xidhay, sidii baan ku bixinnay. Waraaqii imika u dambeeyey, jubankii u dambeeyey imika bishan gudaheeda uu gooyey ayaanu kuu haynaa. Liisankayga oo dhammaystiran ayaanu haysanaa.
Waxba lama weydiin dadka.
Sakariya Nuux Ibraahim, TV-ga caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.